Beesha reer Idle ee degta gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen Hotel Mansuur ee magaalada Berbera waxgaradkooda iyo odayaashooduba ku beeniyey hadal dhowaan ka soo yeedhay jiif caaqilka beeshaasi. Waa sida ay hadalka u dhigeene, hadalkaasi oo ahaa inay isaga iyo beeshiisuba taageersan tahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, balse ay taasi beeniyeen oo ay sheegeen inaanay weligoodba ka fogaan xukuumadda hadba taagan.
Go'aankii ay qaateen ee xukuumiga ahaa ayaanu 100% u mahadnaqayna. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa annagoo ah beesha Iidla Jibriil mowqifkayaga reerku uu lahaa hiddaha iyo dhaqanka oo ku saabsan dhawaaq ka soo baxay jiif caaqilkayagii oo si aanan raalli ka ahayn u baxay baanu halkan ku caddaynaa, mowqifkayaga kaga caddaynaa.
Leedahay beesha sharaf bay leedahay. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, madaxweynuhu ha jiro, ha waaro. Waxaanu leenahay ciddii ka baydhsanay ku soo baydh dariiqa mustaqiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ka mid yahay madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo.
Dowladda muqaal xildhibaan wax cid kasta reermihii waxaan ula shaqaynaa dowladda, dowladdaan ula shaqaynaa. Sidaa halla wixii meel lagaga dhacayna dowladda yara iyo baxaal baanu siinay, boolajiis baanu siinay.
Dhalinyarada iyo marti sharafka soo qayb gashay maanta xafladan ee bahweynta Reer. Intaa markaan ka gudbo, arrinkan maanta halkan iskugu nimid waa arrinka ay odayaashii ka horreeyey ka hadleen ee jiif caaqilku jeebadiisa kala soo baxay, ee ahayd inuu yidhi waxaanu nahay xusbiga, waa beeshu xusbi baa lagu ogaa, xusbigii lagu ogaana waxaa Kulmiye, xusbigii lagu ogaa xusbiga iga soo saareen oo aanu xildhibaankoodii imanka halkan aan ka hadlayo. Waxaan leeyahay isagunbaa la ambaday, isagunbay la martay, laakiin sadalad buu sidoo dee la marista la ambadkaa laga yeeli maayo. Waa mid lagula xisaabtamayo oo odayaasha iyo reerkuba oo iyagoo imika dhan halkan jooga laga tashan doono oo mid lagaga hadhayo noqon mayso. Waayo sababtoo ah masiirku sidaa maaha mid fudud. Waayo waxaan reerku isla qaadan oona isla ogeyn, dee hadduu la yimid dee hawsheedii ganaaxadee leedahay, waana dhaqan odayaashii reerka u taal. Waxaanan leeyahay, aan u sheegayaa xukuumadda, waa reerku caaduu lahaa, dhaqan buu lahaa, nin walba u garanayaa inuu yahay xisbiga Kulmiye. Waana anigu xildhibaankoodii ahay, weligeedna kamay beedhin, isagun bayni gaar u.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.